Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin in gaadiid la dhiga hareeraha waddada laamiga ee dhex marta bartamaha magaalada Beledweyne, islamarkaana gaadiidleyda looga baahan yahay in gaadiidkooda ay dhigtaan xaruntii hore ee Daraawiishta oo ku taalla bartamaha magaalada. Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay in ciddii fulin weysa amarkan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waddada magaalada Beledweyne dhex marta inaan baabuur lagu baakimi karin. Baaki ninkii doonaya ka bilow siliga ilaa maxaanku irahdaa Hotel Daarisalaam ama aargada labaad ee Irida Aamin inta ka dhexaysa townka magaalada loo yaqaano, gaadiidka la dhigaya waxaa la geynaya xerada Daraawiishta. Xerada Daraawiishtaa la geynaya, baakinaa laga siinayaa, baakinkaasay gaarigooda dhiganayaan. Ciddii u hoggaansami weyse oo arrinkaas ka hor timaada uma qaadanayno inay anshax darro ka tahay, uma qaadanayno inaan fariinta iyo amarku gaarin, uma qaadan doonno laglajanse ka dhacay inay tahay. Waxaan u qaadanaynaa dhagarqabaha inay la shaqaynaysano, markee dhagarqabuhu keliga waddada isma soo taagi karo. Si uu hoolaal u helo ama uu u helo wehel uu u helo in arrinku sidaa uu ku salaysan yahay ayaan u qaadanaynaa fariinta ciddii u hoggaansami weyso. Adeer, haddaad baakin doonaysaan adinkoo mahadsan, baakin aan halkaa idinka siinaynaa haydhiga. Waxaa soo haray waddada dhankan ilamaa maxaanku irahdayey laga gaarayo guryihii saraakiisha iyo dhulka lamida, ayadana baakin aan qorshay doonaa baabuurta la dhigo. Waxaa ka mamnuuca ka soo bilow koone ilamaa ku gee koonaha kale magaalada dhexdeeda townka in la dhiga baabuur waddada dhinaceeda lagu baakima xaaraanay ka tahay. Waxaa dhacaysa arrintaas, waa mar labaadaan ku celinaynaa arrinkaa gaadiidka. Qodobka labaad waaye, uma qaadan doono laglanjanse inay tahay arrinkaasi. Waxaan u qaadanaynaa inay ku talagal tahay, ujeedkuna uu yahay operation in la fulinayo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Beledweyne ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanku ay wadaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.